Hooyada qurbaa ku nool ee keligeed nool ee caruur korinaysa ee kelideedu kala haysa ee 6da subaxnimo intay kala hado barafkaa dhex qaadaysa ee caruurta geynaysa iskoolka ee haddana intay kasoo noqoto guriga hagaajinaysa, cunto u karinaysa, haddana dib ugu noqonaysa, caruurta soo kaxaynaysa, ee maxaa ahayday tareenada ka ilaalinaysa, ee dhaawaca ka ilaalinaysa, ee dhibaatada ka ilaalinaysa, ee maskaxdooda inaad diin kale iyo wax kale lagu shuba ka ilaalinaysa. Wallaahi bilaahi talaa, waa mujaahidad laba weyn. Hooyo hooyo dhaafto unbaa samayn karta waxa.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa Islaam Soomaali Maxamed ee sideetiin fiicantiin, xaalada ka warama? Waa miskiintiinii codka weyneed iyo mar kale iyo fiideo cusub iyo masaakiinyaasheedii. Soo dhawaada. Inta aniga camal ay subax u tahay waxaan ku leeyahay subaxda ku wacnaato, inta galab, duhur, casr u tahay waxay tahay ku wacnaato. Saa ujeedin, maanta routiinkeena wuxuu ka bilaabanaya jikada. Waxaan u malaynaya inuu jikada ku dhamaanayo, mana hubee. Marka soo dhawaada. Meesha waxaa ii saaran cadas oo ka sameyn raba fuul. Cadastan hadaa baratid lagama celi karo macaankeeda. Sidoo kale ilmahay kula korinaysaa, borotiin leedahay, kaale iska arag waaye. Biyo cadaa marka hore aan ku karkariyey. Soo canjeeradan lagu cunaa. Meesha waxaan ku shiidayaa basal iyo toon iyo yaanyo, wixii oo dhan intaa mashiin u qaataan kusoo shiiday, waa soo burburiyay ayaga dhan. Kadibna intaa markay isku karkarto oo caraf caraftooda iyo waxooda dhanaankeeda u dhiibo oo isdho alleeley hadadaanay diyaar tahay, aan waxaan ku darayaa cadastii oo ii diyaarsaneed. Marka alaabtan waxaa waaye fuul oo waxaa originaal ah oo gasac ku jiran oo kaa iska arage inaan yahay bilaashkana ka fiican tahay. Maxaa dalca bilaash hilibkay ka fiican tahay, hilibka mafahamte. Soo marka canjeeradaas ayadaa laisku cunaa. Waryaa idinku daalinin, maanta howl adagaa noo taala, aniga idinkaa. Soo dhawaada. Marka la quraacdo kadib waxaan rabaa inaan talaajada aan furfuro oon boolbolanta u kala furfuro, aan nadiifiyo sida caadada. Horta xilligan inaan soo adeegto weligay may gaarin. Xilligan ka hor ee ahayd inaan soo adeegto, laakiin waa xanuunsaday. Qandhaa intay feeraha iga garaacda, iga garaacda, iga garaacda, olba meesha feero kuma heenin. Markaasaa tabartia iga tagtay. Wallaahi bilaahi kaftan maahan, tabartia iga tagtay. Heer waxaan taagay aan gaaray inaan inta 5 daqiiq taagnaan waayo oon fadhiisto. Marka waa jareer aniga waxaan dhahay gaarina ma wadi kartid, mana soo adeegan kartid, naftaa ku noqoto. Xilligan weligii adeeg la-aan ma ahaanin. Sida caadada markaa adeega aan maaragtay aan doonanayo, talaajada intaa furfura, iska nadiifiyo. Adeegeygana in lagu talagalay oo maleysaa aniga bishii hal mar jug iga dhahaa, ma fahanta, iga dhamaadaa. Soo in aan ogahay inay bishii igaarsiinaysaa soo adeegtaa. Adeeg saqajaameed aniga ma soo adeegto. Adeeg saqajaameed waxaa la dhahaa nus kiilo bariisa, nus kiilo sokor, wax lasoo gadgadaa, ma fahanta. Hal mar adeeg guriga soo adeegtaa bishii, halkaas mar bisha markay dhamaatana guriga wasla qeylaya, ma fahanta. Hadda gurigeena waxaa ka jirto abaaraladii aa ka jirto, ma fahanta. Waxa noo yaalo waxaa ka jiro hilibkaa noo yaalo. Inkastoo hilibka dhakhtarka igu dhahay maalin laxasamkaa dhakhtarka aadayay oo makriinka igu dhacayay, dhakhtarka wuxuu igu dhahay ina adeerey soo kuma dhin hilibka iska dhaaf, sababtoo ah makriinka inta badan hilibka ma u fiicna, normal ahaan hilibka caafimaad ma ahan, ma fahanteen? Soo walaalayaalow, hilibka waa la iisoo diiday. Soo iska wada dhaaf la ima dhihin, iska yarey. Nacam, aniga hilibka ma jeclo aslan, dabeecad ahaanba hilibka ma jecleen. Haddana iska dhaafaa laigu dhahay. Ukunta sidoo kale iska dhaafaa laigu dhahay, mana daayo ukunta, ma fahanteen? Randadeeda hilib ma jeclo. Horta anaga malaayga xoogu cunaa. Malaayga hadda waxay noqonaysaa inaa 10 kiilo soo qaadano, guriga habeenii maalin malaaya laga cuno, mabaad dharka ilo malaay oo kasoo uraan ka baqaa. Marka waryaa ku daal, hilibaa noo yaalay. Soo marka iska badanaa laigu dhahay, laakiin aniga dee marka qaarkood qaaraan ka kariyaa, waxaan ka sameeyaa hilibka markasta meesha wuu ku jiraa. Hilib waaweynka ana isbuuci hal mar ilmaha u kariyaa, maraqa uga bixiyaa. Marka waa kaasaa, waryaa ku daalinin. Waxaan ku dhahay waa iska deynayaa, awal waa iska yareyna, haddana xoog waa iskaga sii yareynaa. Soo hadda marka waxaan rabaa markaas soo adeegaya inaan malaayga lee badiyo, hilibkan aan yareeyo, hadduu ilaa raali ka noqdo. Talaajada ujeediin way qeylinaysaa, katshabyada wixii eber ujeediin. Bahalkan waxaa waaye falakis waaye, ka tinta la marsado iyo maaska aan ka sameysto meesha igu diyaarsano isbuuci tinta aan marsado markaa tinta dhaqanayo. Caagadaha wax yaraa ku haray, kistaan ku harta xataa nadiif ma wada ahan. Soo waa soo wada bixinaa, waa soo wada daadinaa, ondan waa dhaqaa.
Waa qalajinaa, waa hagaajinaa, ayagoo saas u dhalaaleyso aalada talaajadan. Hadda miyaa supermarketka laga keenay aan rabaa inaan kasoo saaro, ma fahanteen? Ayaga dhan boolbool oo kala furaa. Soo adeega intaana soo adeeganin maalintaan rabo inaan soo adeegto, maalinta ka horeyso waxaan sameeyaa talaajada dabkaan saaraa, guriga dhan meelaha adeega la dhigayo dhan waa hagaajiya, ma fahanteen? Soo marka waa kaasaa wejiga waxaan soo marsaday kii xumaayo dhuxusha. Markaan soo quraacanay oo fuulkii canjeeradii aan isku soo ogaaday oo jikadii yareed iyo weelka aan ku quraacan aan dhag kasoo dhigo, iska hagaajiyey. Aroor hore waa dhaxana i qabatay, feerar yara igu yaalo, fanaanadaa soo xirtay. Kadibna waxaan dhahay ka bax, inaa hooshaada qabsatid waaye. Soo talaajadan waa maadaama adeeg la keenayo, adeega hore u dhamaaday, waxaa fiican inaa nadiifiyo. Soo meeshaan bilaa la isticmaala, bil dhan waxaa laga yaabaa inaan la taabanin oo adeega le aan ku isticmaalno oo aan iska isticmaalno, mafahateen? Soo marka dee waa dareemi kartiin markii adeegu dhamaado meeshii ketchup intaa lagu haleynaya, ilmaha intay wax ku taabanayaan, butare inta ku haleynayaan, balaa balaa, ma fahant? Hal mar intii dhala laga dhigo oo bahal lagu shido lagu talagalo lagu shido kadibna adeega waxaa keenaysanaysaa talaajadii iyo caagadihii iyo wixii nadiifka u ah, ma fahanteen? Marka waa kana waxaa lahay nimaa shaqeysan, shaah waa ka xaaraan. Alaabta dhanaa soo furfuray, waa nadiifinaa, waa dhaqaa, shaambaa ku dhaqaa, dhalaa ka dhigaa, haddana waa qalajinaa, mid mida u qalajinaa ondan mid kastana booskiisa ku celinaa. Sidoo kale meesha basasha iyo qudaarta aan ku rito ayagana waan hagaajinaa, wax yara i yaal ayagana waan ku celinaa ayagana. Soo hadduu Ilaahay raali ka noqdo oo nafta baaqi nooga dhigo, insha Allah beriyaa soo adeeganaa. Markaas soo adeeganayo insha Allah Isniinta markaas soo adeeganayo aan kadibna alaabtan dhac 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 ku siinaa, ma fahante? Soo marka waa kaasaa maantana waxaad aan alaabta iska hagaajinaa. Soo aniga xiligan weligey maaragta weligey iguma gaarin inaa xiligan adeeg aan doonanin. Maanta bisha meeqa waaye? Maanta bisha waxaan u maleynaya inay tahay Axad waaye, dhowr maalin waaye, ma xasuustay aniga. Weligey bisha 28-deeda ilaa 29-keeda, adi ugu dambeyn haddaan tahay bisha kooda soo adeegan jiray. Maatan dhowr maalin mareysaa. Marka waa kaasaa dan iyo duruuf. Mideeda kale way fiican tahay in oo maaragtay adeeg guriga uu dhamaado sida hadoo kale. Inkastoo ani markasta adeeg guriga uu saan u dhamaado oo saana u nadiifiyo intaan soo adeegan ka hor, inuu adeega dhamaado hore oo adeeg firaasho nadiif hal mar aa keensato suba waaye, ma fahanteen? Inkastoo qudaarta markasta ay go-go'do, isbuuci hal mar qudaarta aniga soo adeegtaa, ama raashinka iyo inta kale iyo markaa soo adeegaya bishii hal mar adeega caadiga ah hal mar aa soo adeegtaa. Caagadaas yarka waa dhaqaya ujeediin, waxaan ku shubtaa keesaha koley marka adeega keena ku ridaa, waa idinsoo duubi doonaa asagana insha Allah. Waxaan ku ritaa keesaha salaamiga, weliba hadda midaa iga maqan kale oo aan rabo inaa ismarsiyaasha aan dhex dhigto. Waxaan kasoo gataa Actionka. Sidoo kale caagadaha kaleo aan dhaqaya kaas talaajadan kusoo gada markii laga reebo, waxaa jiro caagada kuwaan hadda aan gacanta ku hay aan gelinayo, kuwaa naftirkooda ani talaajada may wadan, anaa usoo iibsaday. Mid kaloo weynay wadatay, soo wayla xumaatay, meesha dhan jam iga dhigtay. Kuwaan yaraa marka soo iibsaday Actionka, waxaa ahay Actionka ahaa iyaga weliba raqiis, ma fahateen? Soo waa kaasaa talaajadii adi waa nadiifsaday, caagadii wixna waa soo qalajiyay. Kaale iska arag, mid kasto bartiisaan ku celiyay intaa soo nadiifiyo soo qalajiyay oo dhagdhag kasoo dhigay, ma fahateen? Marka alxamdulilah waa shaqaystay, saasaa ka dhigay talaajada. Waxaa leedahay hadda maa lasoo gaday, diyaar u taha marka in wax lagu rido, ma fahanteen? Saasaa marka iskaga nadiifiya markaan rabo inaan soo adeegto. Alxamdulilah waa dhameeyey. Qeybta kale ayagana basasha iyo waxaas iyaala, ayagana basasha ka daadaadina oo hagaajina, wax ii haraan nadiifina, meesha taalaan tirtiraa, khalaas. Insha Allah Isniinta marka toos usoo adeeganaa. Marka asxaabey, video hadaa ka hesho subscribe noo saar. Sidoo kale 20,000 oo soconaa. Ani waxaan ka liitaa channelkaiyo qeybta like-ta, waana dadaalayaa oo channelka ka maqnaado, haddana qeybta like-ta way liidata. Waxaa idinka codsanayaa si codsi ah walaaltinimo inaa qeybka like-ta iga dhistaan, videoyaasheedana subscribe ii saartaan, like ii saartaan, share ii dhahdaan.
Oo channelka Shamis aa kusoo qaataan oo waxaa ku dhaha 20,000 deg deg aan ku xirno iyo 30 iyo 50 iyo 40ba, ma fahanteen? Marka soo dhawaada miskiintiina oo masaakiintiina coday oo idinla dee maalinta idin wacnaato. Intaan ka kulmeyno videoga si kale, kheyr iyo bashbash iyo barwaaqa idiin rajeynayaa insha Allah. Waa idiin soo duubi doono marka adeega keena insha Allah. Asalaamu calaykum.